Qisadan ila dhegayso. Wiil buu ahaa caan ku ah in uu dadka wanaagsan garab istaago, in uu habeenkii qiyaamuleyl tukado, in uu akhriyo Qur'aanka. Maalin maalmaha ka mida, asaga oo sii socda, asaga oo booqanaya ayaydii, ayaa dhexda gaariga uu watay kaga ciladoobay. Markaasaa wuxuu bilaabay taayirkii gaariga inuu hagaajiyo oo uu hoos seexdo, oo markaasi uu furfuro baanadii intuu soo qaato inuu istabnikii taayirka inuu bedelo uu bilaabay. Asagoo xaaladaa ku sugan highwaygii ayaa gaari kaloo aad iyo aad u ordaya ayaa dul maray, isagoo gaariga ku hoos jira. Gaarigii waa kusoo dulgadoomay, kusoo duldhacay, wiilkii bartaasuu ku burburay. Laakiin nimankii gaariga dambe watay ayaa intay u yimaadeen ayay gaarigii dambe saareen si ay hosbitaal u geeyaan. Ayagaa markaa sheekaynaya, waxay leeyihiin: markaanu gaarigii kusoo qaadnay oo qaybta dambe aanu saarnay ayaa waxaanu maqalnay cod macaan. Waxaan maqalnay dheh, ninka korkiisu waa wada dhiig, wuu burbursan yahay, kanaan noolan ismaba lihin. Cod macaan ayaan maqalnay. Allahu akbar! Talow muxuu akhrinayaa? Waylun likulli afaakin ahiim يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. Aayada macaan buu akhrinayaa, Qur'aan buu akhrinayaa. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Allahu akbar! Kalaam ullahi buu akhrinayaa, wuxuu tufayaa daqiiqadihii ugu dambeeyuu naftiisa tufayaa, isagoo dhan baa burbursan, qiyaamadii waxaa soo dhowaatay ajashiisii. Wamaca dalika kalaam ullah buu akhrinayaa. Waxay leeyihiin: annaguna gaariga xoog baanu wadnaa, isbitaalkan ka gaarsiinaynaa. Xaalkiioo sidii ah ayaa codkii wuu aamusay. Gadaal baan soo milicsanay, saa gacan baa kor u taagan. Waan fiirinay, gacan baa kor u taagan, far. Waan u soo dhowaanay, nafta mar hore ayay ka baxday. Allahu akbar! Isbitaalkii baan geynay, waxaan bilaabnay in aanu tooyanno, in aanu dhahan xagu ka yimid. Waxaan soo ogaanay, uu leeyahay, in uu ninkani ahaa nin maalin kasta booqda ayaydii, maalin kastoo Khamiisa. Bal markuu sii booqanaya qaryada iyo tuulada, wuxuu sii qaadi jiray cunto, wuxuu sii qaadi jiray biyo iyo bariis iyo baad. Dadka masaakiinta iyo aytaamta iyo araamisha iyo gabdhaha laga dhintay ayuu caawin jiray. Ninkaa asaga ah wuxuu ku dhintay kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu ahaa nin khayrka iyo bii'adda khayrka dhex muquurta, ku dhex nool. Ogow, waxa aad ku dhex nooshahay aad ku dhimanaysaa. Haddaad tahay dadka shiishadaha iyo khamriga iyo jaadka iyo marfishada jooga, casaa inaad meeshaa ku dhimatay, ka toobadkeeno, dib uga dhexbax. Haddaad tahay dadka maanta telefoonada ku haya xanta, asoo qof xamarayaad ku dhimanaysaa. War ka toobadkeeno, ka fogow. Haddaad tahay dadka cuna dhiigooda iyo xumaantooda iyo fuxshigooda iyo ceebahooda, war ka toobadkeen. War naftaada u jidee in ay isticmaasho waddo wanaagsan si aad waddadaa ugu dhimato. Maxaa yeelay inama alacmaalu bikhawaatimiha, acmaashu waa wuxuu Ilaahay kugu khatimo weeyaan. War Ilaahay weydiiso khaatimo wanaagsan, aad liibaantid aakhiriya adduunbe. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr jaza. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.